Ka dagaalamayay kaasaa ka qiimo badan baa Dolaal baa Maxamed Jaahid ka ayaa ka qiimo badan baan u aaminsanay, waayo Maxamed Kaahin wuxuu joogay isagii Muuse Bixi waxay u shaqeynayeen Siyaad Barre Afweyne. Marka uu isagu ayduwankii uu joogay Doolaal dagaalamayay. Marka iyanaan discrimination samayno dadkuun waxayne baasha inaga daayinaa.
Soodigii lahaa imika Lama garan maayo, soodigii lahaa waxba ma kala garanayo.
Maxamedkee waa ninkii misaada ku bireysana ma ogtay taariikhdiisa?
Dee waa kii afray, waa 1984. Waxa korneylada waa laga korneylada laga hadlaya. Korneylada 84 buu yimid, rag baa joogay 82, 81, 80 joogay. Doolaalu ka mid yahay, rag kale ka mid oo Aadan Sale baanu ka mid yahay, ninkii Maxamed Mire ila socdayna mare lama hadalhayana. Marka horta anigu nin raawda baano, qolada Habar Jeclan aad baan u aqaanaa, laakiin Isaaqnimu baa ka waramaya iyo Somaliland. Rag badan baa jira. Marka bahasha mujaahidnimada lagu shaqaysan maanta Somaliland baynu, Somaliland baynu kii shalay la joogay Siyaad Barre u shaqeyn.
Ma jecli
Wala nimankaasi waxa bay leeyihiin siyaasiyiin. Bismillah raxmaan raxiim. Faysal Cali Waraab sida ha dhihin.
Walaal, Faysal Cali Waraab maaha hadde, Haboonile waa wadani ka dhacaya imika.
Allah Allah.
Walaa idinkaa dhacaya Casar iyo geeridiina waxa ka harsan 23 habeen.
Astaghfirullah. In yar.
Caawa 22 habeen.
Waa qorax casar joogta oo markaa inaynu qaadano weeyaan.
Warniyow maanta waxaan
La keeni lahaa iyo nimankaa laandheerayaasha soo bixi lahaa.
Warniyo xisbigii ka maanta waxa ku soo biiray xildhibaano fara badan oo laba gudbo.
Faysal Cali Waraabe, allaha saal Faysal Cali hadalka ayaa u quuraya.
Waa xisbigii ka laba guddoomiye maanta sameeyo. Nin reer Ceergaabahan jiro oran Jameecaad ay guddoomiye ku-xigeen ka dhigay oo reer Garweyna, nin kaloo isna Isxaaqo Jamaal layr xisbiga Kulmiye ku jiri jira wuxuu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen. Dee waxaasaan war haynaa imika soo dhacay maanta.
Xusbiga ka ah ma suuro gelaysaa oo ma shaqaynaya? Bal ku yar socda, iimaan iyo baan u daynayaa iyo
Inaadeer, xisbiga kaah waa soo baxaya. Horta gobolada bariga waa ka soo baxaya, gobolada bariga horta waa ka soo baxaya, Hargeysana waa ka soo baxayaayo.
Doorasho dhici mayso, hayaay waanu dagaalamaynaa, walaahi waxaa la yidhi doorasho ma jirto, qaban maayo. Maanta dee waata arkayseen. Hadda ka warraba imanka. Markaa miyaa saxnaydeen mise waa qaldanaydeen? Ayaama dhaweyd aad baa
Inaadeer maye, anagu maanaan lahayne, si fiican ba waxa weeye weligeed kun baa naga budaye. Xisbigan wada inaan wax xisbi iska degan oo xisbi iska masaakiin oo qoladan dowladda haysun baa intay meesha haysana tabtii Afweyne kibirkuunbay halkaas intay la soo fadhiisaan tiifiyada dadka cashuurtooda qaaday iyo hanjabayeen. Inaadan markaa ayaa adkeysan dadkan mucaaradkuna wax kasta yidhahda xaq buu leeyahay. Nin taladii gacanta ku haya, cashuurtiisii qofkii qaadanaya oo haddana la Somaliland matiid intuu halkaas u istaago kibir. Marka Ilaaha xisbiga Wadani mucaarad ka dhigay 7dii sanadood.
Dabeecadaha aan ku arkay Majin baa idin abayuusa.
Alxamdulilah.
Xitaa dadkii baraha bulshada ka taageerayay baa nagu yiri waana abayuustaan. Majin baa idin abayuusa, ma habeenkii baa guryaha laydinku abayuusaa?
Inaad maya, luqadan ku hadlay, luqadan maanta uu Soomaali ku hadlay maad maqlayn adeer? Laa ilaaha illa rasuulullah. Ugu dambeysay Soomaali gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad maanta ugu dambeysay luqadu ku hadlayay in adeer maad maqlayn? Ummad dhan oo dalka iyo dadka le waynu maranayna haddii cadowgeenaasu guuleysto. Hadda waa ninka la degan meel walba kuli cadow haystaa. Caqliyadan maanta bal hadduu guuleysto kama soo qaado, bal ninku cadowga ku sheegay xisbiga Wadani marna lagama hayo madaxdiisa Kulmiye waa cadow, marna lagama hayo, lasoo heli maayo. Laakiin bal ka waran Kulmiye hadduu guuleysto kama soo qaado, ciduu maamulaya waayo? Si kale hadalkaasi ku dhige ninka dadkiisa maanta kule waa cadow oo waa huwan oo waa qardumis. Laakiin caqli baa loo baahan yahay, caqli in lagaga shaqeysiya loo baahan runtii. Ninka maanta isagoo aan taladii gacanta ku qaban ummadiisii le waa cadow oo waxa weeye waa cadowga, iyagu hadday qabtaan maanta waynoo dhammaanaysaa, waynu baaba'aynaa. Xisbiga Wadani madaxdiisa lagama hayo kelmadaha noocaasa. Way jiraan shakhsiyad sidaa Shabeel iyo waxaas sheegaysana meelaha wax ka yidhaahdaan, laakiin madaxda xisbiga Wadani lagama hayo waa cadowgay, cadowgayagii Kulmiya waa cadowgay lagama hayo, xaashaa lillah. Laakiin bal ka warrama si kale caawa idinku dhige, madaxda sidaa u hadlaysaa miyaanay rajo ka qabin dalkan inay ay ku guuleystaanba marka ay kelmadahan leeyihiin? Hadday guuleystaan ciday maamulayaan cod ku sheegayaan waayo.
Caqla loo baahaya, caqliga ka shaqaysnaa fiicane. Waxaad ugu talin lahaa qoladiina Kulmiya taageerta, war madaxdiina la hadlo, luqadan anaf joojiya ku dhaha.
Taageersanow dee.
Ku socda.
Laakiin ha marka anigu waan ogay dadka lagu idhahdo waxaa meeyi hebel baa taageersan tahay, Maxamed Kaahin baa taageersan tahay, qadiyad baa laga hadlayaa dal, laakiin jamballada la wado qof kastaana waa fahamsan yahay, dadkuna way fahmeen cimaamadana.
Inaad reerahan keentiduun.
May, inaad habboonay dee, horeynu soo ereen jirna adigu bari horaan wadani ka tegay, anigu wadani baan ahaa, laakiin markuu isu bedelay sheekooyin kale kaga tegay.
Maxaad uga tagtay? Wado qaldan baad qaaday marka dambe.
Inaad sheekooyin iyo xanuun waa dad xanuun gebigoodaba, wallaahi inaan reality been sheegaynin, wallaahi waa xanuun soconaya, qof ku dhex jiri karaan aanu jirin, waana arki doontaan inta kale waa iska tegaya.
Wiilka hore Kasoo baxay ma kulmiyaan, wiilka hore kasoo haray madaxnuunkooda soco.
Dee ma inaan anna talaan uga cararay, dhegeyso, anigu waxyaabaan uga tagan sheegayaa, qofku muwaadin hadduu yahay horta waa inuu muwaadinimada fahma. Eg, xaqiiqdaynu ka wada sheekaysana. Horta anigu tan ninkan su-aashan i weydiiyo soo noqonay naga daa taasoo sheekadan way iska caddahay. Ninkan ina xaashina hadda idiin sheegaya, hadduu soo baxo aniga siyaasadda ma aqaano, sababtay tahay baa idiin sheegaya. Codka Habar Jecla meeshuu marayana waa loogaya majority.
Ma soo baxaya, ma soo baxaya, xashuu dhacaya.
Anaa hadda idiin sheegaya in lagu kala jabiyaa loogu talagalay, laakiin Habar Jeclo way fahanto, waxa la koofiyadana idinkaas kale, kaarhkana annagaas kale. Haddaba garanaysaa, warkiina waa dhan yahay. Marka waxa weeye cid la luqunjibaaraya ma jirto, shacabkuna bahasha way fahmeen, bahashana waa bahal ay soo ciyaareen.
Annagu anagu Kulmiyo dhegeysan mayna, annagoon Habar Jeclahayn waxaan u aragnaa si kale, dhegeysan mayna, waa arrin Kulmiya wada weeye.
Inaad riwaaya dhegeysta horta, aan dhamaysta kaa damar waa hadlaysa maanta, waan ku dhegeysanaya le. Baasha ila waxa weeye siyaasadda waa in la fahmaa. Siyaasadda waa waxa weeye qof walba waa ogyahay, ciyaal maaha qof kaas ma soconaya. Marka waxa weeye inaad adigu maanta ku dhalaysho hadal uu yidhi, adigu ficil baabad samaysaba, ficil baad adigu samaysay, isagu wuu hadlayaaba. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye adigii ficilka sameeyey, gacanta qaaday, wax kasta sameeyey ee reer Somaliland la wada ogtahay la aamusay, inaad adigu aamusto xishootaheed, inaad adigu tiraahdo maaha nin saasuu yidhi, ma gacanta wax ka xun baa jiray, waxaad samaynaysa waa la ogaa. Marka muhiimaddu waxa weeye kaana.